Waxaan la yaabaa markaad muruqaaga ku difaacayso cid aanay u cuntamayn ama ummad juhala ah, waxaad la mid noqonaysaa sida nin gubay jidhkiisa siduu ugu ifiyo waddada nin indhoole ah. Hadalkaas oo uu idhi Moxamed Rashiid Rida. Che Guevara markii ciidankii baadigoobka ugu jiray ay soo qabteen ayaa la weydiiyey ninkii soo sheegay oo ahaa xoolo dhaqato, sidee aad ugu gelisay gacanta cadowga ninkii idin difaacayay idinka iyo xuquuqdiinaba? Ninkii xoolo dhaqatada ahaa isaga oon isdhibin buu ku jawaabay, dagaalka oo Che Guevara kula jiray cadowga wuxuu ka bajiyey adhigayga. Taariikh kale oo uu ka warramay dhulka Masar ayaa markii Moxamed Kariim oo la loolamayay ciidanka Faransiiska oo uu watay Napoleon Bonaparte ayaa Moxamed Kariim lagu qaaday xukunka dilka ah. Kadib Napoleon baa u yeedhay intaan la fulin xukunka. Wuxuu aad ula yaabay nafhurka uu Moxamed Kariim shacabkiisa u bixiyey. Wuxuu ku idhi isagoo dilkiisa ka xun, waxaa i murug gelinaysa in aan ku dilo, mana doonaya in laygu diiwaangeliyo taariikhda dilka geesiyada waddankooda difaacay, ee waan ku cafinayaa haddaad 10,000 oo dahaba naftaada aad ku furato, beddelna u noqoto ciidanka aad naga laysay. Isagoo Moxamed Kariim dhoola caddaynaya si kalsooni leh ayuu ku yidhi Napoleon, lacagta intaa leeg haddama hayo, laakiin ganacsatada Masar oon dayn ku leeyahay baan kaaga soo qaadayaaye wakhtigii qabo. Isna waa ka aqbalay. Markii uu suuqa Iskandariya gaadhay, isagoo gacmaha ka xidhan oo qoryaha cadowguna ku hareeraysan yahay, ayuu bidhaansaday dadkii oo mid kastaba albaabka ka xidhay. Waxa uu qaadan waa ku noqday dadkii aad ku biimaynaysay naftaada iyo maalkaagaba, abaalkooduma sidan buu ahaa? Dayn in loo soo celiyo iska daaye, waxaa loogu eedaynayay inuu ka burburiyey dalkoodii, ganacsigoodiina uu khalkhalgeliyey. Wuxuu ku soo noqday Moxamed Kariim Napoleon isagoo moraal jab weyne ka muuqdo. Napoleon hadalkiisii caankaa ayuu ku yidhi Moxamed Kariim, ku dili maayo inaad nala dagaalantay, ee waxaan kuu dilayaa inaad u hilisay dad fulay ah oo uu ka mashquuliyey ganacsigooda xornimada waddankooda.